الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث: لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. أحبابنا الكرام، إلهي جل وعلا وإن بدن كحمدنا تبارك وتعالى saamaheenna soo qaaday oo Ilaahay jala wacalaa gurigiisana nimaadno noo ogolaaday. Maanta qof kastoo inaga mida guryahan ka soo baxnay, guryaha cid walba uguma yeerno, cid walba kuma casunno, ciddii guryaha hataa gargacata kama furno. Qaarkood waxaa leenahay dhaqanka imaan, waxaa leenahay inay kaa furi mayo sooma, laakiin Ilaahay jala wacalaa waxay ka dhigan tahay inteena noo ogolaaday in Ilaahay il naxariista nagu eegay. Marka dhammaantan walaan Ilaahay ugu xamdina jala wacalaa nicamka Ilaahay uu bixiyo. Aglaa nicma waa nicmat addiin. Ilaahay jala wacalaa nicmada nicmo ka sarreysa uu bixiyo male tabaaraka wa tacaala. Hadda waa tukanay suurat alfaatixa inaan akrino ragca walba waa waajib weeye. Nabiga xadiis wuxuu leeyahay salaad ma jirto aan faatixa lahayn. Qofkana faatixada hal duca keliya ku aroortay bes, ihdina siraata almustaqiim, ilaah waddada saxda igu hanuuni. Waddadaas oo kuwe waddada kuwa u nicmeysa marisay, kuwa ilaah u nicmeeyey kuway ahaayeen min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, kuwaasuu ilaah u nimceeyey, kuwaan Ilaahay dhammaan diin u boosiyey. Nabi Maxamed oo xaalad dhammaan aan ka dharagsannahay maalintii waxyiga loo dhiibay ilaa maalintuu ka tegay xaaladuu ku noolaa, haddii xagga maadiga la ego baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nabiyullaahi Ciisa gurina ma lahayn, reerna ma lahayn, wuxuu meel hataa gala ma lahayn. Ninkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay nicma alcabd, waa addoona u nicmeynay. Allah na fahamsiyo walaalayaal. Marka aqlaa shay cinda Allahi waa diinta Ilaahay jala wacalaa. Baabi wa asdiqaa Ilaahay diintaan unisiin waxa laga badan Ilahay tabarta uga xamdino nicmadaa nicam ka sareysa Ilahay bixin lahaana male jala wacalaa. Laakiin Ilaahay nicmadan waana mas-uuliyadeena waana xaajadeena walaalayaal. Diinta mas-uuliyad bay sidataa, waa amaano. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Ilaahay jala wacalaa amaanadan maanta dusheena uu saaray ee qiyaamahana nala weydiinaya walaalayaal. Diinta danteena ku jirta in nolosheena diin laga helo, maslaxadeena adduun baa ku jira, badbaadada qabriga noogu jirta, qiyaamaha noogu jira walaalayaal. Saasoo kale qof kastoo mu'mina Ilaahay halkan soo waafajiyey, Ilaahay diinta mas-uul buu uga dhigay. Ilahay Qur'aan wuxuu ku leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Yaa Maxamed sal slam, ku dheh kani waa dariiqayga, wadadeedii. Adcuu ilaa man? Ila Allah, dadkaan xagga Ilaahay ugu yeeray jala wacalaa. Ana waman ittabacanii, aniga intii raacdo, aniga inta wadadeena waa dadkan Ilahay xaggooda ugu yeernaa. Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan jiray: laa yakuuna lirajulin min itbaaci lmustafaa xaqa, ummaddan qof ka mida nebiga si dhaba uma adeecayo xataa yadcuu ilaa maa dacaa ilayhi calaa basiira, ilaa dadku ugu yeero nebiga dadku ugu yeerayay oo xagga Ilaahay ah. Axbaabi, dhammaanteen diinta walaal mas-uul baan ka nahay. Diintan aan ka fikirno, ka walwalno. Ilaahay hadduu aniga fursaddan aan halkan imidi siiyey, qolada iga maqan sidee uga walwalaa, sidee u booqdaa? Inay khaflo ku jiraan baa laga yaabaa, inay turub ciyaarayeen baa laga yaabaa, inay wax kale ku mashquulsan yihiin baa laga yaabaa. Bal qofku inuu halka ka baxo dhowr Ilaahay ka cabso. Axabu albiqaaci ila Allahi waa masaajida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka Ilahay masaajida ugu jecel yahay ninka masaajid kusoo tukanay. Dadka jawlaadka iyo ziyaaraadka lagu qaaday waa afar nooc. Kuwa diin ma haystana diinta loogu yeeraya, oranaya: war hebelow, gaalnimada ka soo bax, tawxiidka usoo bax, Ilahay xaggiisa usoo jeeso, Ilahay keyrkii waxba kuma tari kara, waxba kuma siin karaan. Kuwana waxaa weye, waxaa la yidhi waa muslimiin, waa muslimiin aan lamaba tukanba. Kuwan waxaa lena Ilaahay ka cabso, tuko. Kuwa way tukadaan laakiin salaadooda meel aan masaajidka ahayn bay geeyeen. Waxaa leenahay kuwa masaajidka banaanka geeyey salaadooda masaajidka keena, halkan loogu talagalay. Kuwa tukada oo masaajid ku tukada waxaan leenahay salaad halka ku tukada, kuwa naga maqanaan aan masaajidka loogu yeerno.
Arrinka arrin fiican maaha. Allahna fahamsi, walaalayaal, Allahna doorto. Qofka qabta marka muxuu helayaa? Nabiga xadiis wuxuu leeyahay: laqadwatun aw raaxatun fi sabiili illah. Waqti yar ama subax ama galab dar Ilahi loo baxo ama dar Ilahi loo carabo, loo dhalmado, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay ayaa adduunkii waxaa ku hoos jira ka khayr badan, khayru min addunya ma calayha aw ma fiiha. Waxa adduunkan ku jira waxa ka khayr badan waqti ayadan diinta Ilahay gelin. Qof aad hal nabiga jamaaco diray, Cali buu amiir oga dhigay. Cali markuu baxay dardaaran buu kasii daba tuuray. Wuxuu yihi: laa an yahdiya Allahu laka, hadduu qof sababteed halka kusoo hanuuniyo ayaa geela kiisa cascas kaaga qiimo badan. Berigaa geela cascas baa la qiimeyn jiray. Waxaa adduunka yaal waa dhammaan waxaa noogu qiimo badan qof, hal qof oo xaalad xun ku socda Ilahay sabab kaaga dhigo. Wallahi maanta bi-adan ku jiran anagu isma ogin, laakiin in badan oo naga mid a maanta xaq waddo kale waddo ay ku socdaan, walaalayaal. Haddaan saa isu halka ka sheegayay, nin reer magaalada ii sheegay, dad wuxuu yidhi sano hore Ramadaanada masaajida qaarkood tuujinaya, maanta diinta ka rido ka baxay. Xufaad bay ahay, quraadda maanta diinta ma haystaan. Haddaan walaal aan isku fikirin, aan isu danqan, qof kasta uu aniga maxaa iga galay, ummadda sifada ma laha. Ummaddan ummadda isu ruxamaa wey, ruxamaa inaan isu naxno. Mid ka fiican kan xun uu naxo, uusa oran maxaa iga galay, uusa oran. Aan isu naxno, walaalayaal, aan isu danqano, shafaqa wa raxma. Masal nin baa gurigii masaajidkiisa nabiga soo galay, geeskaasuu kaadi la istaagay. Asxaabtii baa ku kacay, ku yaacay ina jooj. Muxuu yidhi? Dhaafa. Markuu dhamaystay buu yidhi, ninkii buu u yeeray meeshan, wuxuu yidhi: baaldi biyaa ku shuba. Hadallada uu dhahay asxaabta ku dhahay baan maqsuudka ula leeyahay. Wuxuu yidhi: waxaad tihiin, waxaa laidiin soo diray muyasiriin, inaad diinta yasirtaan baa la idiin soo diray, ee mucasiriin laidinma soo dirin. Nabiga muusan dhihin, aniga muusan dhihin, idinku yidhi asxaabta ku dhahay. Allahna fahamsiyo, walaalayaal. Bucithtum muyasiriin, waxaa laidiin soo saaro, laidiin soo diray buu asxaabta ku leeyahay inaad ahaataan kuwa diinta yasira. Allahna fahamsiyo, walaalayaal. Marka maalin kastoo khamiisa walaal joolaan qaadnaa, xaafadahan galnaa insha Allah iyo makhaayadaha. Haddaan tacaawun ilahi tacaawun cala albirri wataqwa, sooma hal qof iyo laba qof walaal waxma tarayaan. Haddaan badan nahay, meelo badan baan booqan karnaa insha Allah. Marka yaa oranaya bal maanta aniga jooladan ka qayb qaadanay maa bayna almaqrib walcishaa, wax badan maaha. Arrinka ayaa diyaar u ah. We're gonna go Jola inshallah between Maghrib and Isha every Thursday. We go from every Thursday we come here from Maghrib to Isha. And the effort of Deen is a responsibility of each one of us. Allah will question us. Wallahi, Allah will question us. Wallahi, Allah will question us. Whether we like it or don't like it. Allah gave us tawfiq to come into the house of Allah. We have to have concern and worry for those who are away from the masjid. Who is going to come? Who is going to go to them? Prophet used to say, "Ballighu anni walaw aya. Addu anni yarhamukumullah." May Allah have mercy on you, convey on my behalf. How will the Prophet feel now if he sees his ummah are going away from deen, away from Islam, away from the salat? Who will cry? Who will cry? A report was informed Sayyidina Umar's time that such and such had become murtad. And he said, "What have you done to him?" Those Sahabi said, "We get closer to him, close, and then we cut his neck." He said, "Why? Ya Allah, I'm bari, I'm bari. Why don't you welcome him? Why don't you talk to him nicely? Why don't you turn him towards Allah? Oh Allah, I'm bari from this. I have nothing to do with this." This was the concern of Abu Umar, who was very, very strong. Why? Because of all the Sahaba they had in them, the concern and the worry for the others. So Jazakumullah khair.